Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, oo weheliyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, ayaa saaka kormeer ku sameeyey goobaha tallaalka COVID-19 uu ka socday ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kormeerkaas oo ahaa xogaal noqoshada habka loo tallaalayo dadka bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool, ayaa wasiirku u guurgelayay xaaladaasi iyo weliba dardargelinta tallaalkaasi. Intaa kadibna wasiirku wuxuu kulan ballaadhan la qaatay bahda caafimaadka, waxaana kulankaasi ku weheliyaa guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayarka degmada Laascaanood iyo weliba agaasimaha cisbitaalka guud iyo bahweynta caafimaadka ee guud ahaanba ka howlgala gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee caafimaadka, ugu horeeyo Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif.
Good. Waxaana soo booqday oo halkan noogu yimi wasiir ku-xigeenkii wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Mahad Cismaan Buuri. Runtii wasiirku wuxuu nala joogay labadii maalmood ee ugu dambeeyey, isagoo ah indhaindhaynayay xaaladaha iyo shaqooyinka ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wado gobollada bariga. Waxaan runtii tallaalkani uu ka socday dhammaan gobolka Sool oo dhan.
In badanna waa la badbaadiyey, Allah baa wax badbaadiyee, in badanna waa caafimaad qabtaa. Maantan fadhigaanan aragno annagoo eegayna xagga caafimaadka iyo sida xaaladdu tahay ayaan dadka u yaraynay una kala fogeynay. Intii muhiimkahaydna shirku ka soo qayb gashay. Wasiirkuna waxa uu inoo wado iyo wuxuu inoo wadaba isagaa inoo sheegaya. Waxaan aada iyagana ugu mahadnaqayaa maaya.
Iyo isuduwihii gobolka Sool. Waxaan ahayn tiimamkii loo carbiyey COVID-19 vaccineka. Waxaan shaqaynaynay muddo 5 days, maanta noo shana. Intii aan shaqada ku guda jirno waxaan tagnay goobo kala duwan, dadkii frontlineka ahaa, sida wasaaradda caafimaadka shaqaalaheedii oo frontlineka ku jira, oo isugu jira public iyo private labadaba. Sidoo kale macalimiintii, old agekii, dadkii chronic diseaseka lahaa. Coverageka iyagu wuu fiican yahay, inkastoo weli waqtina noo hadhay.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay maayarka degmada Laascaanood iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, oo labadooduba uga mahad celiya bahda caafimaadka iyo weliba wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba dadaalka ay geliyeen caafimaadka.
Oday oo khabiirna, madaxweyneyaal badan oo Somaliland soo marayna la soo shaqeeyey iyo dhowr dowladood oo Somalilandna. Anigu waxaan garanaya ilaa dowladdii madaxweyne Riyaale, madaxweyne Siilaanyo iyo maantoo ula shaqaynaya madaxweyne Muuse Biixi, inuu yahay nin qaran oo khabiira oo dalka iyo dadkaba wax ku soo kordhinaya.
Waxay la tahay kolley dee Soomaalida waxay tiraa abaskuul meel ma wada joog, warna iskuma seegane. Xaaladaas adag ee waddanka ka jirta, xanuunka COVID-19-ka uu u keenay dalkeenna iyo adduunka o dhan, caalamka o dhanna uu aafeeyey, baynu isugu nimid, iyo booqashada wasiirku uu inagu soo booqday inuu indhaindheeyo xaaladda caafimaad iyo waxa deegaanka jira. Runtii isaga inooga warrami doono wuxuu dhulka ku arkay. Waa soo dhaweynaa wasiirka imaatinkiisa iyo booqashada, uga mahad celinaa inuu yimaado. Kolley bulshadeena waxaan malaynayaa talaalkiina wixii ay heshay waa kasoo waa istallaaleen, wixii kalena waa sugaynaa. Baahida caafimaadka maanta taagan dal ahaan iyo gobol ahaanbana waxaan isaga sheekeyn karno maaha.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Mahdi Cismaan Buuri, ayaa isagu u mahad celiyey guud ahaanba bahda caafimaadka ee gobolka Sool sida muggale ay u soo dhoweeyeen.
Laino ruuxa qura halkaa nagaga dhintaa waa ruux qaranka ka baxay, waa ruux wax inoo tari lahaa. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, aniga kormeerkan aan u imi wuxuu ahaa kormeer aada u weyn. Shalay waxaan tegey masaajidka markii aan ka waayay goobihii tallaalka odayaasheennii. Odayaasheennu waxa weeyaan waalidkiina dhalay ee idinkayda dhalay ee idin soo barbaariyey. Waxa weeyaan dadka buddhigga u ah nabadgelyada, dadka buddhigga u ah horumarka, dadka buddhigga u ah tusaalaha iyo maxay ahayd taladaba aynu ka qaadanno.
Kolkaa waxay inooga baahan yihiin qarankan, in badan bay u soo shaqeeyeen, inaynu u samafallo, aynu duco ka tuugno. Taasna waxaynu ku helaynaa markaynu iyaga u shaqeyno, inuu u adeegno. Kolkaa markaan ka waayay goobihii maxay ahayd waalidkii, masaajidka ayaan galay oo aan halkaasaan wacyigelin ka bixiyey, waana u sheegay inaan anigu istallaalay oo aanan waxba ku noqon oo aanan ka maarmin waalidka iyo aabbayaasha oo ay istallaalaan.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda, Laascaanood.